Beenta Hargeysa laysku seexinayo iyo eedaha iyagu ay dhakada iska saarayaan ayaan saaka ka hadlaynaa. Waxaynu maalmahanba ognahay oo aynu la yaabno oo la amakaagno oo dadba la yaaban yahay ninkaa gurigoodii imanaya, guriga Daarood ee Daarood ee Kablalax ee Xamsi ee taytalkii Daarood sita ee guri Daarood imanaya in wabaa Hargeysa ma iman karo, diyaaraddaanu gubaynaa, waa caynkan. Qofku markuu madaxu ka lumo ama se maskaxdu ay guurto, horta waxaasaa ka dhaca nimanyow. Laascaanood iyo eeriyadeeda waynu ogeyn, dad ba iska leh. Bal hadda ilmaadi rayaalow eega gardarrada caddaanka ah ee Habar Jecla waddaan anigu idiin sheegaya. Habar Jecla halkan waxay ka tidhahdaa huwan baa lagu soo duulaysa, waa nalagu soo duulay. Waxay ku hadlayaan iyo edabdarrada iyo aflagaadadana waa aragtaan. Ummadda degaankeedii degan ee aad arkayseen ee intaasoo sannadood ka hor, dhowr sannadood ka hor, ummaddaasi ay iska soo xaadhay, wax allaale waxay haysteenna gacanta ku dhigeen, ayaa maanta waxa loo bo'ayaa oo laga hanjabayaa Gabiley. Isagoo Gabiley jooga waxay odhan jireen, ilay markay caqliga lahaayeen ee noolaayeen baan idinka sheekaynayaa, ayaa waa kuwii asramta ahaa. Dabeetee ninkan mujrim oo sheeka xariireedka dee caadi u yaqaana, sheeka xariireedka aan loogu tegin dee, ayaa waxay idhahdeen iyagoo Diri Dhabe iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meeshaa ku qayilaya ayaa idhahdaan Hargeysa wiilka dambaynu hadduu insha Allah aynu ku kacaynaa, ku ruqaansanaynaa. Markaa dad baa ilay dad baa noolaaye way la yaabeen. Waxay idhaahdeen, bal hadda dhegayste waa sheekadani. Wuxuu yidhi adoo Herer jooga, Herer, Herer waa garanaysaa, waa Diri Dhabe agteeda, adoo Herer jooga Hargeysa xoraynta, yaa adoo Herer jooga Hargeysa xoraynta, hawaday kusaraanka injiilla hadaafka. Bal hadda eega injiidana waa garanaysaa dee, injiilla hadaafka yaa hawaday kusiraanka id soo tiriyeen tiriyeen bay ahayd. Marka ina Kaahin baa loo socday dee, ninka mujrim yaa mujaahid hanuunsan markuu la hadlaya hamaansi libaaxle tii baa ka socota Hargeysa, weli wax isbedelay ma jiro. Adoo Gabiilay jooga Laascaanood xoraynta, hadda waa meeshaad arkaysay, wax allaale waxay dad iyo dunyaha iyan lagaga hayo lagu qaawiyey bilaanigiska ay ku ordeen. Ma iman karo dee inaadeen maxaa kaa xiga, ma buuraa kaaga duwan xuduudaha iyaga. Weli weli wixii bay hadalayaan, weli weli waxay ku taagan yahay waddadii ha raqlayso, dhinacay uga baydhayaan ma jiro, watay ku rogman lahaayeen. Markaase waxaa dhakada laga saarayaa Ciro, cira war Ciro, sawti siidhiga lagu leynayey, sawti taraagga la jiirsiinayey, soo idinkii arkayey halka laysla maray iyo waddadii ha raqlayso. Yaa marka waxaan leeyahay anigu waxaan la yaaba oo la fajaca oo la amankaaga, waxaynu nahay qabiil, qabiil baynu nahay, qabiil baana wax lagu qaybsadaa. Ninkaa Daarood ee guriga Daarood ku socda, Daarood ama haysariyado ama hayscaayo ama haysabaaro, iyagay u taallaa. Laakiinse wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi sabeenta garanay, waa sabeentii, sumalkana garanay. War adiga ma looli, ma looliyow, adiga maxaa kuwada baa layidhi. Masiib badhidhoq badhidhoq bay wadda. Daarood ama haysariyado ama Daarood iyo Hawiye bolitiga ciyaaro, war adiga Saaqow maxaa ku wada? Ili hadhcad baa la kala duufay oo wayn sogeynay. Gardarradan reerkan lagu hayo ma laga daynaya mise laga dayn maayo?
Ee edeb darrada ah, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo kun oo nin baa laydin hayo nooc walba leh, weli waa gardaroonaysaan. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay ninkii lahaa Solomadowe, lahaa afhayeenka baan ahay Habar Jecle ina sii arag, ayaa caddaystay baashii. Wuxuu inantii la kacda, inantii la kacda intay dhegadeeyeen, waxay tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne laydhka Beder ha loo daayo. Bederow ayaad ahayd, bal dhibaatadayna haystaan idiin sheegayaa halkuu maraya waa halkaa. Waa ninka ceelashayada Qorilugudna aasaya. Burcana wuxuu doonayaa inuu ummadda joogta yidhahdo xaaraan baanu ku haysanayna haddaanu nahay Solomadowa Bare Cabdillaah. Waa buqarsan kari waay baashi. Qofkuna hadduu dhiig tima dheer qabo mucjisadeeday leedahay. Waana furayaa buuggiisa. Wax badan baan idhi dhinac uga baydh. Kuwa boorantu ku hoos nool yahay uu hablahooda dilay yaan wallaahi soo daynaya. Afkeeda way kala haysan kari lahayd. 1992, 1997 na magtii la kala qaatay. In badan baan idhi dhinac uga baydh. Weli waa ordaya, guryaha iyagiibuu dab ku sidaa. Beder laydhka hadda waa meesha laydhkee ummaddii Ilaahay wadnaha laga qabtay ee dadka intuu laayay laydhkaas aad arkaysa xintay yaa. Marka waxaan la yaabanaha horta waxa dadka Habar Jecle hor ordaya waa nooca oo maxaan cunaa. Qorulugudna wuxuu ku haystaa maqaaxi iyo dukaan yar, maqaaxi iyo dukaan yar iyo hudheel yar oo ciidamada deegaanka uu lacagta kaga gurto. Xaajiyad laba shidlayana waa loo iibi ololihii Waddani. Markuu qofku iimaanku ka tago horta waa noocaa. Ballanse waxaan ugu qaaday inaan fadho ballan, taasaa nooca. Mar hadday guri guri gashay baashi waan ka saarayaa, waan ka saarayaa. Waa hagaag, taasina ilmaaderayaa horta waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka waxba yaynaan Hargeysa ka goolaaftamin. Waa kan sallinta iyo dhurqubarkayn iyo waa kuwan halkan ay taageen galgal iyo ereyadan ay taageen u taga Dhulbaante inta Laasacaanood ku wareegaysaa. Si wanaagsan baa lay soo dhaweeyey baa ka dhici doontaagay. Wax badan baanu idinkala hadalnay anugu reerkan faraa kala baxa inaad ka gardaran tihiin caalamkamu saasuu u arkaya. Shalay waxaan idiin saaray idinkoo ku birasa Muuse soo qaba garaadada Muuse. Ma idinkaa laydin qabqabtay mise garaadaa la qabqabtay? Weli waad hadlaysaa. Waa la isku habaari jiray. Waabuu hadlayaa hal dhashay gowrac, yani waa ninka habaarka qaba oo kale wey. Waabuu hadlayaa hal dhashay, hal dhashay gowrac. Yaa marka waxaan la yaabanaha oo ilmaadeerayaan la amakaaga oo Soomaaliya aan la fajaca oo Soomaaliya iga degi weyday. Waxa isaa ku hadlaya ila waxaa la yidhi nin waalan Turkiiba u meyr qaba. Miyaad aragta riyahoo qaawan baa ku qoslayda dadka cawaanta ah ee aanu idiin daliilinayno waxay noo haystaan mataqaanaa nin waalan cajaayib. Haddaba ninka ambanaya ee meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ciduu u socdo aan garanayn intuu kursi isu soo raxo. Haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, jamhuuriyadeedii kumeede waa kane. Go ahead, maxaad sugaysaa inaad kaale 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 halkan aadiya. Wax badan, wax badan, wax badan buu yidhi ayaynu ka wada hadal. Waxaadan samayn karin ma aha inaad isceebayso soo fadhiisato. Soomaaliya waa qabyaalad. Meeshan ninkan Hawiye shaambadda uu sitana qabyaalad baa lagu fadhiyaa. Madaxweynaha Hawiyaa leh, ra'iisul wasaarahana Daarood, Laascaanoodna Daarood baa leh.
War ma intaasaad garan laada oo aan haddana idinku soo celiya? Bal ilmaadeerayaal sidaan yeelaa, bal ma intaasaan idinku soo celiya? Eeg, ninkani waa ra'iisul wasaare, taytalkii Daarood baa halkaa ku sitaa, Laascaanoona Daarood baa leh. Markaa inaynu isnaado masaariif ka daya. Horta in laga gardaran yahay ta idin caddaynaysaaba taasuun bay noqota. Waana lagu soo duulay. Bal cidda idinku soo duushay sheeg. Ma idinkaa dad dhulkii xuduuda ka sheeganaya mise waa idinkaa laidinku soo duulay? Miyaan ummadda Ilaahay idin arag? Waxaan dhacayn ayaa ka dhiganaysaan. Eeg, riyaa ka dhiganaysaan run. Miyaanay mucjisadeeda lahayn dee? Waanay rugmadkeeda lahayn. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, ummaddana waa la kala qabtaa, waa loo garnaqaa. Haddaad se adigoo xaqii arkaya aad dhuumato, dee adiguna inkaar baa kugu dhacaysa. Ha la dhuuman. Hargeysaa laga hanjabaya, Hargeysa ayaa laga hanjabaya. Intay si jiraan mataqaana how many kilometers sameene u roga idinkaa idin dhibnay taas. War reerkan faraha lagala baxaniyo oo idinku carruurtii rarayda Habara Waloo baroonaysaanu aragnaa oo qaar leeyihiin 18 May waxaanu la dabaaldegaynaa qashinka, qolada qashinka gubaysaanu la dabaaldegaynaa, qolada qashinka qubaysa ciyaalkii Habara Walbaa leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma.
Salaamaya haddii dadka ku jira codkayga si fiican ma loo maqlay? Kolley waan durisanahay oo xabeebsanahay saake.
Haye, nin baa wuxuu yidhi ku noole ku baabii.
Saaka hees baa ii baxaysay moogta dowladda ay qaadi jirtay.
Haye.
Mariyaan soo jeed ka dhiganaa ma dhibba raaxa moodayna waxaa la yaabay adeeroy.
Haa.
Dadka reer Sheekh Saxaaqi Hargeysa Burco ka hadlaya miyay waalan yihiin?
Dee waa ta aan yaabanahay, innagana waxaa laynoo arkaa dad waalan. Sog, war maxaa inanka ku dhacay? Sog, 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 adeerkayo, sog, sog.
Kan kula dadkan rayigooda weydiina mikrofoonada sitaa.
Haa.
Dad waaqiciya ma aha miyaa meesha ku noolo jooga?
Waa ta la yaaban yahay.
Walaa socaano gacanteena haddii ku jirto 500 nin baana kaga xiran inay kasoo daysano. Qofku waxa gacantiisa ku jiru ka arrimiyaa soo maaha?
Haa.
Uu go-aankeeda leeyahay.
Ahey.
Dadkan way waalayihiin maa miyir qabaan anu xataa miyirkii baa usoo noqdee. Laakiin weli riya maalmeed bay ku jiraan de. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay dad hadduu Xamse imanaayo maana hadduu Buutin imanaayo maxay ka qaban karaan? Waa dad ceebaynaya soo maaha? Midda kale, maxaa ku jaban hadduu yimaado Xamse? Dadka Laascaanood ku nooli marka horeba dadkii gooyitaanka iyo waxaa la meeraysan jiray ma ahaba kumay raacsaneen bayna godaane. Muxuu Xamse ka bedelaya hadduu Laasacaanood yimaado mowqifkiina idinka dadka Hargeysa Burco iyo Boorama ku noolow? Dee dadkaasi marka hore gooyitaanka idin lamay qaadan, isku aragtina maydaan ka ahayn arrintaa, ma garatay? Markaa dadka dee cunaha kaga duubantiin adeere masiirkooda iyo sidaa idinkuba kiina uga tashanaysaan bay xaq u leeyihin inay uga tashadaane. Dee dadka nacnacda kala taga, waxaasi wax dadka sii kala fogeynayo un suldaan, ma garatay? Waxaan arkaya ninkii Buuniyo isaguna dee xalay ka hadlaayo kuleeyin markuu Muuse joogay laguma soo dhici jirin Somaliland oo Lasacaanoma Somaliland bay ka mid tahay. Ninkii cirada intii aad ku wareejiseen intuu muddo isku haynteeda uu ka shaqaynayo isla doondoonayaa. Adeer, intaas umaan kula xisaabtamayna, intii aad ku wareejiseen umaan kula xisaabtamayna. Meelaha gacantaba idinku jirin oo idinku waa laydinka soo eryeelayo duur cad laydinkala wareego laydinka tirsaday, waxba eedeeda qaadan maayo. Ninkii laga qabsaday ee lagala wareegay ee duurka cad laga soo dareeriyey ayay taariikhda u gelaysaa, kaasaa lagala xisaabtamaya.
Ahey.
Ilaa og baad ku wareejisan, intaas umaan kala xisaabtamayna waxa ka dhacay isaga, ma garatay?
Waa gar.
Markaa dadkan Dadkan ina adeeray container bay ku xiran yihiin, ma garatay?
Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, eeg, qofku hadduu beenta dee aanu is odhanayn war dad meeshu waa aalad oo aanu kun jeer u dignay, weli waa la hadlayaa. Wuxuu ku leeyihiin hadda waa guri nin leeyahay.
Dee waa guri nin leeyahay, soo maaha meeshaasi iyagu ay u tashadeen adeer ama
Iminka Xasan Sheekh muxuu yidhi? Waxaan Maraykanka siinayaa Berbera iyo Boosaaso, sooma odhan?
Ha.
Isagaan Xamar mari karin.
Isagii baan Xamar ka bixi karin, Afgooye tegi karin.
Eeg, yacni caqliga Hargeysa yaalla iyo caqliga Xamar yaalla saasuu isu matalaya.
Waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Midda kale adeeray, dadkan maaragtay Hargeysa jooga ayagaa ka raaleen been loo sheego. Waar beenta naga daaya ma odhan karaan.
Ma odhan karo dee.
Oo meela idaan ka talinin sideebad anaga indhasarcaad noogu dhigisana noogu leedin hebel ba imanaya, hebelaayo imanaysa. Dee adeer kama talisidba. Midda kale, Xamse miyuu ka maqan lahaa saxaanada calankii Soomaaliya ka taagan?
Bale.
Soo kordhiya Soomaaliya joogtaabe iyadaaba ka talisabe.
Bale. Bale.
War meel aanu calanka ay ka taagnayn oo ciidankaagii joogin oo awood aanad ku lahayn wax ka qabashadeeda, muxuu hadal soo kordhinaya?
Afqarmuun unbuu soo kordhinaya, afqarmuun.
Dee afqarmuun buu soo kordhinaya. Markaa dadkaasi container bay ku jiraan.
Bal waxaad ka warantaa adeero, kan ina sii arag, kan ina sii arag eele Beder, Beder waa Solomada, waa Bare Cabdille. Layrkii wuu shuraakoobay, waa nimanka noo shuraakoobay. Shan cid walba le oo isu tegay, xitaa annagu mid baanu leenna. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne, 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 wax badan baynu ka wada hadalla. Reerka iyagu xaaraan Burcaha ku haystee daa Beder layrka dhibaatadana haysata. Hadda waa ninkaa Qurulu gudgubaya ee ceelashayda annaga aasaya.
Horta magaaladii Burcata way soo yaraa caafimaadaysay. Xalay arkay niman isu jawaabayeen, meelay ka bilaabatayna waan garan waayey.
Dee waa Habar Jeclo, Habar Jeclo fidmo unbay wadaa, fidmo.
Suldaan Cunaaye iyo ma arkayay ina siyaaradu isu jawaabayeen.
Dee muxuu ugu eeg ina sii arag laaluush baa la siiyey, gaxaajiyad laba shir lay cira u iibi ololi. Reer hagarqaadkuu keena maqaaxi iyo dukaan ayuu isku haystaa iyo hudheel uu kuwan madaniga uu kaga gurto lacagta, iyo hadday lacag waayana rasaasuu ka gurtaa booranta.
Oo meeshiisa wax ka cunaan miyaa?
Dee Qurulugud dhexdeeda markanuu Burco iyo imanayo shopping buu samaynaya maqaaxida iyo dukaanka.
Shopping buu soo doonaa miyaa?
Waa nimankii Kalshaale fidmada ka riday, xabadi kama noola, isagana waa cayn baxaysa.
Maya, horta adeer, cid kastaaba ha qaldanaatay, laakiin Burco in bar iyo galbeed la isugu jawaabo, miidiyaha la isu soo fadhiisto, way ka bogsanay waxaas. In dib loo socday raalli kama nihin.
Waryaahe.
Marka labadoodaba la xidho, isagii cunayaba la
No, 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 eeg adeer, fidmada cidda wadda ha la xidho. Waa ninkan Solomadow.
Cidda wadana waxaa laga qabto, laakiin in wixii la soo celiyo adeer, shuqulka xumaaye kala qaybintii ma garanaysaa? Anu taasaan ka hadlayaa, ma ogtay?
War yaa la kala qaybinaya?
Waday qaldan, isagana waa in laga hortago dee.
Eegadeer, yaa la kala qaybinaya? Nin reer Xuseena oo degaana ayaa maamula. Ninkaas Solomadow ee Buuhoodle ka yimi dee adeer ku maamuli maayo nin reer Xuseena.
Haa, idinku iskula luuqaya soo maaha nin Habar Jeclaa?
War Habar Jecladeedii, Habar Jecle maxaad dakada iskaga saaraysaa? Ilaa Habar Yoonisma waa tan Hargeysa degani.
Hay Sultan, adigu Sidee u
Ha iska saarin dhakada inaadeen. Qofkii khaldan ee dhibaato ku wada gurigayga ma ka yeelayna dee. Ama shuwaalla ha loo soo xidho ama googarada ha loo soo xidho, annagaan ka yeelayn. Ninkan ina si arag la yidhaahdaa waa waxa weeyaan xitay gudaha tuu ka wadaan ogahay, waan soo daliilinaya.
Waan ogahay.
Insha Allah berrito bal daawo marka buuggiisii madoobaa furo ila eg.
Dadku
Tima dheer baa ku maqan, tima dheer.
Og tahay.
Boorana.
Dadku waxay ku leeyihiin dee Habar Jeclo waa Habar Jeclo.
Oo yaa nin haddaad aragto nin Habar Jecla, Habar Jecla leh, waa nin dantiisa, waa nintiisa ka hadlaya. Siduu u socdo laa afayeenka Habar Jeclaana miyaanu Barre Cabdilla noqon kaas sidaan u eryanayay.
Miyaanu Shuwaalle aanu boho noqon oo boho ka sii noqon reer Aw Maxamuud?
Inaga xaaladeena reer baawiya kule baynu maraynaa. Imika waxaan arkay ninkii weynaayey toljecle tima jilcolaha aqoonyahan baan intuu 4 milyan Ingiriis iyo meelahaas ka soo taago.
Oo ya.
Ilaahay uu diyaaraddu meel la dhacdo kulahaayin ra-iisul wasaaraha.
Way ugu habaartamay, soo maaha?
Haa.
Ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha?
Dadkaasi Iyo inay miyir qabaan hadda habaar bay miciisadeen, ma garatay?
Hadday habaar cuskanaysaa. Haa.
Marka Xamse wuu imanayaa Laasacaanood. Somalilandna waxba kama qaban karto, cirina kama joojin karo. Hadduu Muuse joogana kamuu joojin kareen, awood iyo intaanu kaga joojiyana ma laha.
Imise jeer baa lagu kufsaday?
Sheegaan.